Waa uga mahad celinayaa Wasiir Habarwaa iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada barnaamijkan muddo inoo socday oo daahfurka maaragtay xirfadsiinta dhallinyarada markay wax soo barteen in internship looga helo ama waayo aragnimo si ay u siyaadsadaan in goobaha shaqada looga helo. Waa arrin aad iyo aad u fiican, wax soo saarka meelaha ay ka shaqayn doonaanna u fiican, oo qofku isagoo xoogaa waayo aragnimo ah soo dhaxlay in maaragtay shaqo la geeyo, amaba uu goobtii internshipka loo geeyo ama waayo aragnimo inuu ku qaato loo geeyeyba, haddii ay ka hesho xirfaddiisii iyo dadnimadiisii iyo ujajabnaantii shaqada iyo maaragtay aqoontiisii, inuuba meeshii uu la qabsaday shaqo ka sii bilaabo oo shaqaale ka noqdo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Sideedabana dunida markaad tidhaahdo shaqaan doonayaa, waxaan haystaa aqoontaas, waxaan haystaa xirfadda aan doonayo, aqoonteedii baan haystaa, shahaadooyin baan haystaa, waayo aragnimaa ku xigta. Adduunka maaragtay waxaa hormariya waxa weeyaan shaqaalaha hormariya, inta xoogga shaqeeyaa hormariya. Lacagta uu haystaa ma hormariso, meesha uu ku yaallaana ma hormariso, xoogga shaqeeyaa dunida hormariya. Dhalinyarada aragti baan kaga duwanahay anigu. Waxaan kaga duwanahay shaqo la'aan baa jirta, waa kaga duwanahay. Shaqo la'aani ma jirtee, ma hal abuur la'aan baa jirta. Dunida ma jirto meel laga heli karo oo ama way yar tahay korontada kilowaadkii 20 senti in lagu soo saari karo, kama jirto, oo dabayl iyo qorax laga dhalin karo. Dabaysha, qoraxda, biyaha badda markaynu iska tagno, dieselka dhinac iska dhigno, waxaa laga dhalin karaa koronto. Ganacsigeennu markaa, ganacsatadeennu waxay dhammaan iskaga daydeen in ama saliid ama kartoon ama jawaan wax ku jira lasoo dhoofiyo, meeshii intaba lagu soo saari lahaa halka lagu soo saari lahaa. Waxaan rajaynayaa oo jeclaan lahaa, insha Allah, golayaasha dowladda markaanu isla tagno. Waxaan garanayaa, muxuu, anu aad baan u yarahay, xilligii kacaanka, Maxamed Siyaad baa, Allah u naxariisto, waxaan dalka ku yaalla dhammaantii hay-adaha dowladdu maanta ee reer Puntland dhismayaasha ay dhaxleen ama infrastructureka jira waa wuxuu kacaanku ka tegey weeyaan. Waxaan filayaa wasaaradaheenna meesha ay ku yaallaan Garowe ee buurta ayaa lagu kordhiyey maaragtay waxyaabo cusub, laakiin dalka infrastructure ku yaalla, hadday ahaan lahayd waddada dheer ee waddanka isku xidha, hadday ahaan lahayd dekedeenna Boosaaso, waxyaabihii uu kacaanku ka tegey bay ahayd. Waxyaabaha qaarkood waqti baa loo qaban jiray. Waa in waxaa la sameeyaa, waxa waa in la sameeyaa. Mashruucii qorista afka Soomaaliga haddaan ka soo qaadno, wuxuu ahaa wax aan suurtagal ahay in lagu dhaqaaqi karo dowlad dhaqaalaheedu intaa tahay, awooddeedu intaa tahay, maaragtay kartideeda dowladnimo iyo waayo aragnimadu intaa tahay, inay tidhaahdo 100% dadka yagaan inay wax qoraan gaarsiinaynaa. Dunida horumartay ee dhaqaalaha haysata ee yacni qorshayn karsha shaqada ay qabanayso iyo dhaqaalaha ay u helayso iyo dadkii qaban lahaa intaas isku wada helaysaa, may qaban karayn. Mashruuc impossible ba, waana la qabtay. Bacaad celintii Shalambood, bacaadkaa guurayo maanta meel meel, maxay ahayd meeshii guuxaysay? Maxay ahayd? Ii sheega, bacaadkii guuxayay muxuu ahaa? Sida geelaya u ololay bacaadkaas oo kaleo Shalambood iyo Marka inta Muqdisho iyo inta udhexaysa Marka iyo Shalambood ku yaalla oo guurayo, bad ku soo socda, beerihii iyo waddadii ku soo socda. Adduunka iyadoo dhaqaale looga raadin baa waxaa lagu beeray ciid iyo dhir baa la saaray, waa la joojiyey bacaadkii. Yacni markii la qiimeynayey oo dowlado waaweyn lala kaashaday, dee billions lacaga oo aynan haysan iyo karti aynan awoodin bay ku qiimeeyeen, iska tagaa la yidhi. Waa lagu dhaqaaqay, waana laga jiba keenay. Wasaaradaha iyo dhismayaasha dowladda oo Xamar iyo gobollada oo dhan, maaragtay dhismayaasha faraha badan oo wasaaraduhu ay dhaxleen hay-adaha dowladdu ee gobollada ku yaalla, ka soo qaad Garowe iyo Gaalkacyo ku yaalla, wuxuu ahaa waxaa lagu dhisay xoogga dadkaa lagu dhisay iyo xirfadda fuundiga. Waxaa la keenaya alwaax iyo dhagax baa la keenaya, laakiin wixii shaqo ah waxaa lagu dhisayey xoogga dadka oo la jiheeyey baa lagu dhisayey. Waxaa qabaa markaa haddaynu isku tashanno oo la yidhaahdo okay, ha la jiheeye sanadkan, waa in korontada la gaadhsiiyaa ganacsatadu inay 20 senti kilowaadkii dadka kaga iibiso